Su-aasha ay gabdhaha hadda jooga ay isweydiinayaan waxa ay tahay, haddii aad nin guursatid uu ninkaasi ku yidhaahdo ma aadi kartid wareeg, ma aadi kartid aroos, mana aadi kartid dalxiis, maxaa sameyn lahayd? Gabdho dhowr qof aan arkay oo aan waraystay ayaan waxa aan weydiiyey, maxay tahay sababta aad u aadaysid aroos habeen waliba, adiga oo ah gabar marwe ah, xaas la qabo oo gurigeeda u baahan in ay joogto? Maxaa kugu sababaya in aad habeen walba aad aado aroos? Waxa ay ku leedahay in aan baashaalo ayaan rabaa, in aan wakhti qaato ayaan rabaa. Waxaan weydiiyey, intii aad iskaabulada ama dhalinyarada aad ahayd miyaysan kugu filneen in aad baashaasho, wareeg aad aado, wakhtigaaga aad qaadato? Maxay tahay xilliga aad noqotay qof mas-uul ah oo marwe ah? Ilan markii hore mas-uul maadan ahayn, marwe maadan ahayn, cidna kama aadan fikireynin. Markii aad noqotay qof mas-uuliyad saaran in aad weli usii hilowdo wareega iyo baahidi. Maxaa diidayo inaad gurigaaga iyo xaajigaaga iyo mustaqbalkaada aad ilaalsato? Waxaad aaday aroos, qof kaleeto ayaad guri usoo dhistay, laakiin adiga saygaaga raalli kama uusan ahayn oo waxa uu ku yiraahday ha bixin. Waxaad ku madax adeegtay in aad baxdo oo aad qofkaas gurigiisa soo dhisto. Markii aad soo laabatayna waxaa lagu yiri meesha aad ka imaatay ku laabo, ani iyo adiga ismala noolaan karna haddii aadan wax maqleynin. Haddii lagu yiraahdo oo gurigaaga halkaasi uu ku burburo, wax dan ah kuguma jirto. Nolosha waxa ay ku fiican tahay in aad is ilaalisaan oo aad ka dambeysid xaajigaaga. Haddii uu ku yiraahdo qof yahay aniga raalli kama ihi in aad bannaanka u baxdo oo aad wareeg aadid, waa in aad tiraahdaa sabcan wadacan, xaaji waan ogolahay, ma socdi, guriga ayaan fadhinayaa. Kuwii maanta aan arkay waxa ay dhaheen, aniga haddii uu igu adkeeyo oo uu diido in aan wareego ama aan meel aado, anigana markayga kabta ayaan la gashanaya oo waxa aan leeyahay hal saac guriga kaama weynaya iyo wax aan loo joogin. Muhiimadda ma ahan in aad farfar ku taagto, adiga waxaa lagaa yahay mas-uul. Guriga hooyada iyo aabbaha markii aad joogtay ayaga ayaa mas-uul ka ahaa, laakiin maalintii aad halkan imaadid waxa uu la wareegayaa ninkaasi mas-uuliyadaada. Asaga ayaa ka mas-uul ah wax kasta oo kusoo gaaro, wax walba oo sameynaysid waa inuu ogaado. Adigoo awoodid in aad si tartiib ku tiraahdid, xaaji maanta meeshaasaan rabaa inaan gaaro, maxay tahay danta kugu jirto in aad iska baxdid adiga oo aadan u sheegin? Marka uu yimaado guriga, uu yimaado gurigii oo aad ka maqan tahay, haddana aadan ku maqnayn wax maana caaf ah oo wanaagsan oo aad ku maqan tahay wax maanaa yacni iyo boodbood. Aroos ayaad aaday, maqribkii waxaad ka imaaday 8 saac, 9 saac oo habeennimo. Albaabka asaa kusoo qarqaraacday oo tiraahda iga fur. Waxa uu ka furayaa waa islaantiisii oo xilligaasi dambe ka imaaday meel aanan munaasab ahayn, meel aysan asaga dan ugu jirin, nin iyo naag baashaal iyo muusig iyo wax samaystay ayaad ka imaaday. Marka aniga ahaanteyda waxaa ila wanaagsan in aad mar walba ilaalsataan mustaqbalkiina, farxadda gurigiina. Adiga hadartadan hadalkayga dhageysanayo, maxay kula tahay? Miyay kula wanaagsan tahay gabadha in ay mar walba bannaanka u baxdo oo ay iska wareegto, mise waxa u wanaagsan in ay gurigeeda si sharaf leh ay ku joogto? Muuqaalkeena waxaan doonaynaa in aad nala wadaagtaan commentiga. Aniga waxaan ku adkaystay gabadha Soomaaliyeed in ay mar walba gurigeeda uusan ka dumin oo ay gurigeeda iyo mustaqbalkeeda iyo ilmaheeda iyo nolosheeda in ay ilaalsato. Bal adinkana hal iyo laba mahadsanadiin.